Waxaan ahay maamooyinka Muqdisho ayaan ahay, isla markaasna ku faraxsanaa inuu dhaco banaanbaxa dhaco, ku faraxsanaa ayaan ahay, ee sugaayey oo maxaan ku idhaahdaa u taagnaa ayaan ahay. Marka waxaa waaye, maadaama uu maxay ahaaday dib u dhacay, waxaa la ixtiraamay odayaashii dhaqankaa la ixtiraamay. Aadaan u soo dhawaynayaa odayaashii dhaqanka in la ixtiraamo. Waxaan ogsoonnahay in uu banaanbaxa yahay dastuuri, inuu yahay aan ognahay uu yahay qodob dastuuriya banaanbaxa, kaasoo ah banaanbax nabadeed inuu yahay dastuuri ayaan aaminsannahay. Waxaan nahay shacab Soomaaliyeed, waxaan nahay shacabkii qarnimada Soomaaliya u soo halgamay, waxaan nahay shacabkii dowladnimada naftooda u soo huray, waxaan nahay shacabka habeen iyo maalin u taagan qarannimada Soomaaliya, waxaan nahay shacabka la noolaa karo, lagula noolaa karo si xornimo oo soomaalinimo ah. Beenaan isu sheegaynaa? Waxaan nahay shacabka Muqdisho oo lagu noolaa karo si soomaalinimo ah. Waxaan nahay shacabka Muqdisho oo lagu noolaa karo si xornimo ah. Waxaan nahay shacabka Muqdisho oo aaminsan qarannimada Soomaaliya ayaan nahay. Been maan sheegaynaa? Gurigeyga hadda waxaa ku nool Soomaali kala duwan. Ifan Farmaajo ina adeertiisa wallahi gurigay ku nool oo bilaahi ku nool, wallaahi ficay maaha. Inta deriskaygaa taqaano waa la soo fiiri karaa, waa la soo ogaan karaa. Maxaan kala nahay? Soomaaliyaan wadanaa, shacabaan nahay, waa isjecelnahay, dhibaato dhexdeena ma taala. Laakiin yaa waa dhibaatada? Siyaasiyiinta, qofka meesha xukuma ee madaxda ah waayo dhibaatada, kaasoo raba kursiga inuu iskasii fadhiyo si sharci darro ah, kaasoo macnaha afgembi iyo maxaan ku idhaha inuu macnaha doorashada soco weyso in laga dhexla rabo. Annagana ma doonayno, ma ogolin. Waxaan rabnaa hore in loo socdo. Waxaan taageersannahay inuu doorashada wada ra'iisul wasaare Rooble. Waxaan taageersannahay doorashada in la dargeliyo. Waxaan taageersannahay in nidaamkii macnaha habkii la isku bedeli jiray ee dimuqraadiyadda ee doorashada dhiciisa Soomaaliya inay u dhacdaan doonaynaa. Waxaan rabnaa si cadaalad ah oo wanaagsan inay ku dhacdo. Wixii dhacay waa soo dhaceen. Heshiiska hadda la galay ee maxaa madasha qaran ee hadda la soo gebagabeeyey, waxaan rabnaa waxa waa laba wey, waa mid waa habraac, midna waa habdhaqan. Waxaan rabnaa habraaca in la toosiyo, habdhaqankana la toosiyo ayaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa odayaasheenna 135-ta inay shaqeeyaan ayaan doonaynaa. Intii mid macbal ah oo duurka laga keeno wuxuu yahay aan aqoon la keeni lahaa, kuwaasaan naqaanaa, ha noo shaqeeyeen insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan idin leeyahay bulshada Banaadir, waxaan idin leeyahay walaalayaal, waxaan aaminsanahay aniga inkastoo banaanbuxu haddaba aan ku faraxsanahay inuu maantaba dhacay aan ku faraxsanaa, laakiin la ixtiraama odayaasha. Waxaan ku faraxsanahay, waxaana ku faraxsanaa weligay maalinkii Injineer Yariisow iyo maxaan ku idhahdaa adeer Sabriye iyo Cabdidaahir Diiriye iyo Shuuriye iyo Xalane la leynaayaan aan aaminsanaa in la bannaan baxo. Aadoo u mudnaa, aadoo u mudnaa, beenaan sheegaynaa, aadoo u mudnaa. Wallaahi bini aadan lagama cabsada, Ilaah baa laga cabsadaa. Wuxuu mudnaa maalintii madaxweyneyaasha dalka soo dhisa la weerarayay ayuu mudnaa ilaa bannaan baxuu mudnaa. Wuxuu mudnaa maalintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame maxaan ku idhahdaa la leynaya dadkii macnaha ilaaladiisii, asigana uu Ilaahay ka badbaadiyey, ila bannaan baxuu mudnaa. Okay, waa mahadsantihiin. Marka waxaa waaye walaalayaal, insha Allah waa waqtigaa ugu yar, waa soo dayala soo joojiya la dhahoyaa. Marka waxaa waaye walaalayaal, aad iyo aad waxaa waaye maalintaasuu aad u mudnaa, maantana wuu mudan yahay. Waxaan leeyahay annagu dooni mayno banaanbax oo maxaan ku idhaha dhibaato ah, dooni mayno banaanbax burburin ah, yaa banaanbax burburina dooni mayno. Ma doonayno banaanbax maxaan ku idhahdaa baakada lagu gubaayo, ma doonayno banaanbax bilicda waxu dhimaayo. Banaanbax nabadeed waa dastuuri, waana qaban karnaa, waana qabanaynaa insha Allah. Waxaana ka warsugaynaa odayaasheena dhaqanka ayaan ka warsugaynaa biidnillahi tacaala. Waxaana u mahad celinayaa inta dulmidiidka ah ee waxaana u mahad celinayaa inta soomaalinimada iyo qarannimada aaminsan ayaan u mahad celinayaa. Waxaanan salaamayaa qof kastoo Soomaaliyeed ee samaha jecel meel kastuu joogo ayaan leeyahay, dalka waa dalkaadiyo u istaag, wanaagiisa u istaag. Reer hebel iyo shaksi waa ixigaa iyo ninkaas anuu igu cid yahaa ma jirto. Waxaa la doonayaa midka Soomaali u turaayo ee Soomaali inay nabad iyo qarannimo iyo wanaag ku noolaato rabo si dimuqraadiyad ah, kaasaan rabnaa aan taageersannahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.